Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadaya saaxiibadii aan jeclaayo. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaana iyo asxaabta qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Meeshaan waa meel waano, waa meel saaxiib, Ilaahay idankiisa waa meel duco. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu ka oomay uu ka baahan yahay Allah ka waraabiyo. Waxyaabaha qaarkood, insha Allah, aamiin dhammaanteenba. Waxyaabaha qaarkood oon idiin sheegaya qalbigay taaban karaan. Qof iskaga qoslaayo, qof iska caadiya, qof dhaalaanay gaartaye, ma aqaani. Marka waanada markaa dhegeysanaysid, fadlan ogow, adiga lagaalama jeedo. Waa waxa dhici karaayo, wixii possibility oo dhici karo. Dadkii arrimo qabsaday, lagala taliyey, lagala tacaalayna, Ilaahay baa u sahlay. Anigu dadka i dhegaystay ama channelkan soo maray waa millions. Inta aragtay lama soo koobi karo. I mean, videoyada waxay u noqonaan dhowr kun gadaal haddii loo noqdo. Qofkii subscribe saarto, wixii hore xataa wuu ku tusaa channelka. Waxaana hortaa ku dhaafay camal waa kaa dabageenaa. Channel kastoo subscribe saartidna waa saas, wixii videoyo hore wuu ku tusaa. Marka markaa waanada dhegaysanaysid, mararka qaarkood waxa waa waaye aragnimaa ka qaadee, Ilaahay idankiisa dhiifoon ama inaad xayi noqotid iyo inaad tacasiratid iyo inaad hadda kabacdi isjirtid iyo inaad ogaatid yaa fursadahaaga, jaaniskaaga. Jaaniska mar albaabkaaga soo istaagaa mugta. Dad badan waxay dhahaan: "Abree, dhiigayga waa saxnaa jire, hormoonkeyga waa qurxanaan jire, bil walba ugxaamahayga way soo fariisan jireen." Waqtiga wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Marka dambe waxaa dhacayso no period, no caado, no hormone, nag nagigan, wixii dhan shibay shibaa ka dhici karto. So you never know. Inta fursadaada socoto, insha Allah, ka faa'iidayso. Marka aniga Maamuwaana lay dhahaa, kheyr Allah isiiyo. Dadka waxaan ka waaniyaa problemka adduunka oo dhan, laakiin kaas ahaan waxaan u garab janjeeraa dhanka fertilityga, maadaamaan dadka kala shaqeeya dhiirigelinta caafimaadka, xanuunka ay leedahay hormoon qalqalkana aan lafahaygaba arkay. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga roonaysiiye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu bixiyo khayra waa helay. Marka qof walbo wax ka maqan yihiin aan la jeclahay khayrka, hadday caafimaadka guud tahay, hadday caafimaadka gaar tahay. Si isku jirahaan channelkan uga adeegaa, marmar nafaqooyinaan keenaa, mar derbigaan geliyaa, mar waanadaa socoto, hadba si. Laakiin waxay noqotaba, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Channelada aan ka shaqeeyana kanaan u badanahay. Ma aqaano waxaan kuwa kale u aadi weyne. Nuurka Allaha noo saaro, culeysa iga saaran, laakiin channeladeenna waa badan yihiin. Inaan dhuunto oon kasoo adeega kuwa kalena waa jeclaan lahaa, si markaas Ilaahay idankiisa howlahaas dadkay qusaysana ay u faa'iidaan. Waxaan xadayna waa duco. Wax la xaday waxaa layidhi waxaa u roon duco. Bal inaan wada ducaysano. Kheyr Allah isiiyo dadka igu xiran. Dad badanoo la shaqeeyaa kamid ah, dad hadda inay ballansadaan ku tala jiraa jiro, dad aan hore ula shaqeeyay, dad hadda dhow aan la shaqeeyay, waa la isku jijiraa. Marka hadallada iyo talooyinka markaa qaadanaysid, isxisaabi insha Allah. Meeshay kuu maray howshaada? Ma wacantahay? Ma wanaagsantahay? Dhoodhoojis maa weli rabtaa? Buuka buuka maa tahay weli? Maxaa kaaga jiro? Yaa warka iima waadaxsana maa weli sheekada kaaga jirto? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho badan oo badan oo badana ila soo xiriiro, Allaha barakeeye, ayagoo ii sheegayo hormoon qalqalkii cilladaha ay kala kulmeen. Marka adigana in lagaaga digo waa muhiim, waayo qof walaalaa tahay, qof Soomaaliyadaa tahay, gabar muslimadaa tahay. Ilaahay idankiisa waxaad noola saaxiibtayba howlaha dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Rag kalama shaqeeyo, laakiin wixii u roon Ilaahay waa i garadsiiyey. Nin haddaan la hadlo, waxawaa wuxuu miiska soo saaraya howlihiisii. Howlihiisina aniga ma ka bixi karo. Ragga qaarkoodna waxaaba laga yaabaa fursada igula helaan hadday igu helaan, hadday helaan inay ii bahbahleeyaan. Aniguna bahbah kama baxo.
Waxaa aniga hal fasaxaan soo qaatay, haweenkaan caawinaa intuu Ilaahay i garad siiyey, haweenkaan la shaqeeyaa, haweenka meelo hoose horta warka kasoo bilaabay oo hadda YouTube kamaan bilaabin, laakiin danaheenii hoose iyo meelo hore iyo sanado hore allay ixtiraamay iyo howlihii kaloo aniga ii private-ka ahaa, iyadoo lay qaba iyo iyadoon lay qabin. Marka dad ninuu gabar guursado iyadoo dee maaragtay bulsho ah oo jaaratiye iyo dana iyo waax iyo dad iyo qof iska baalweyn oo howl badan wadata, hadduu ninu guursado ma cuuriyaamiyey kara. Ninkii isku daya inuu cuuriyaamiyo howlaha dhan ka fariisiyo, hadday ka yeesho waa okay, albaabkooda iska soo xirtaan. Hadday tiraa walaalo may, anigu weligeena dadkan wax u qabanaya, howlo babligaan waday, haddaad igu rabta welcome, haddii kalena iga leexo, the choice is his. Marka waxaanan ka shaqaynayna waa wax wacan. Hadduu qofu noo duceeyo, ducadaas sawjkayga dhinaciisa uu ka helaa, kheyr Allaha siiyo. Hal maaha, laba maaha, inta tix baraambur u tirisay ninkaa ka dambeeyo inaan hawshaan idiin wado. Waayo hadduu ninka gabadha ninkeeda hadduu diido, yidhahdo may, howlahan ma qabanaysid, ama way ku kala tagaanoo way qabanay intay wadi karto, ama haddii kale hawshaa baaqanaysa, sax? Soo hadduuna sawjkayga hawshaan dhinaciisa igala riixin oo asiga ii sabrin oo hawsha faamiliga iyo nolosha dhinaciisa igala riixin, anigu waxba ma qabsadeen. Soo dad badanaa isweydiiyey, maama waana waqti badanayna gelisaaye, yaa reerkii iyo ilmihii iyo wixii arrimihii yaa u xalliyo? Marka hadday ilmahaaga ku tabarbarsan yihiin inaad howlo babliga qabatood ummaddii wax u qabanayso ee ayagu iscaawiyaan, of course dadka ii jooga Ilaahay u joogaan dad yaryar maaha, yaa 10 sano iyo meelahaasaa ugu yar. Marka alxamdulilah, waqtiyaan idiin helay, waqtiyaan weli xoogna ahay, adinkiina idin xanaaleyn karo, wax idinla qaban karo. Ilaahay wuxuu i garadsiiyeen inay ummadda ku faa'iido, ay ku farxday, ku qalbi dejisato, waa jeclahay. Marka reerka Allah ii xifdiye, ii soo duceeya, adinkana Allah idiin xifdiye, intaan reer haysanana Allaha siiyo. Digniinaha iyo ka fooljignow hal mar haddii la sheego oo qofkuna si dhaba u qaato, ducada ku jirta keliya hal mar waayaa aan weligeed wax la siista lahayn. Marka dadka aqliga u saaxiibka, iimaanka leh, walaalaha iyo saaxiibada, wixii kaftan kaftana hadalka ka saar. Reality-ga marka la dul istaago, walaal kuu heeliyo oo kuu dhiirigeliyo oo arrimahaada kugu dhiirigeliyo waa muhiim. Marka adinkana Ilaahay idankiisa dad badanaa meeshaan fadhiyo oo YouTube xataa haysto, Facebookya haysto. Haddaad awoodid ummadda waa dhiirigeli kartaa, kheyr Allah ku siiyo. Gabdho badan oo inoo saaxiiba hataa janalo furteenaa jira oo welina noo saaxiiba. Inkastay topic kala jeclaadeen ayna waana waana badidooda qabanin, haddana bulshadii unbay wax u qabanaya. Marka ubaxa noo soo kacaya Allaha noo badiyo, aamiin yaa rabbi. Arrin lama soo koobi karo, waad ogtihiin. Maanta hadda waxaan sii maraynaa qaybtii 47aad. Mar dhow waxaan istaagi doonaa ama aan dul istaagi doonaa 50kii, 70kii. Marka waxaa noo dhiman 20 xalqad. Marka hadda 23aa noo dhiman. Wax yar ka bacdi 20 waxay noo noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. 20kii xalqad waa dhammaynaynaa, 70kii halkaasaan kaga fara dhaqanay howlihii moona booska laysma gaarin, laakiin annaga halkaas uga harayno. Waxaanoo waanaa iyo waxaanoo talaa markaa taada ku kabato iyo tii Ilaahay, dabcan maskixiin waa soo jeesanay. Gabadhii intaas ku soo jeesa weysane, habaryarey, Allah kuu kaalmeeyo. Marka kheyr Allah sii gabdhaha sida taxanada ayaantaan iigu xiran. Kheyr Allah sii waxaad nagu caawi karta, ama kheyr Allah ku siiya waxaad nagu caawi kartid nagu caawi. Commentka noogu duceysaya, tix baraanburahoo dhiirigelina noo tiridaya, halkaanaan ka wada dhegeysan doonaa. Waa laguu duceynaa insha Allah haddaad awoodo. Waano noo soo waanidaya, aniga kaligee le dadka ma waani, adna waana waani kartaa. Gabay iyo geeraar wuxuu Ilaahay ku garadsiiyey waa noo soo tirin kartaa, kheyr Allah ku siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dhiirigelin kartaa ee walaalaha ee saaxiibadaada ah, mid nala joogta maanta iyo mid gadaal ka dhageysataba. Anigu waa inoogu deeqaa barnaamijka intuu noo socdo. Haddaad hadashaan ood arrinkaa keentaan waa welcome. Haddaad iska aamustaanne, horaa loo yiri dadku ma wada jecla dadku inay waaniyaan. Waxyaabaha ugu adag waa nolosha inuu qofku dhiibo. Marka waanada la wado, warka la wado, talada la wado, dhiirigelinta la wado, waa wax qurux badan oo qofku dhaho alla waa run, alla waa fiicna inaan saa samaysto, alla Ilaahow kheyr ku sii. Qofku wuu qaadanaa. Dadka qaar waaba diidaanba, korkoodaa diidaa waanada, waa cararaan. Dadka qaarna waa aruursanaan, waa ag fariisanaan, waa jeclaanaan, way kugu weheshanaan. Arrinkaas daraaddiis way kaa ag dhowaanaan. Marka in la dhiibase waa adag tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofkii Xasilo akhyaara oo da oo waaye araga ah xoogaa waanada dhiibi karo. Gabar yaroo dhalinyara oo dad waaninaysa waa yartahay, waayo iyaduba may gaarin cimrigay xagga ka keenaysa, xagga ka keenaysa, xagga ka keenaysa, ma gaarin. So hadday hadasho labadoo marmar markay sheeg sheegto, wixii ka dambe waxa waa ka biibaya because ma gaarin. Marka waxaa yidhi ninaan dhul marin dhaaya ma leh. Markaad waayo soo aragto, waayo soo aragto, waayo soo aragto, waxaad ka sheekaysa waa haysaa. Aniga gabdhaha qaar waxay dhahaa, "Maamuwaana, wax dheexaa waa maqashay." Waa runoo, waa maqlay, because shaqadeydii baaba noqotay inaan dadka la hadloon waaniyo. Meeqaa ballan dhigato furiin ku dhacay, meeqaa ballan dhigato lala aroosa, meeqaa ballan dhigato aroosanayso, meeqaa dilan aragtay, meeqaa dhiglaan aragtay, meeqaa caado fara badan aragtay, meeqaa cara aragtay. Dadka qaarkood waxay ii ballansadaan maqaarkayga sidii hore maaha, maqaarkaas problemka maqaarkaas ay ii ballansadeen, waxay ku qurxin lahaayeen oo dabiiciya. Haye, dadka qaar waxay ku leeyihin hurdo la'aan, habar maamuwaano, waxaan rabaa nafaqooyinka hurdada u roono, madaxa dejiyo, yaa dhuudhuujiskaasaan rabaa, hurdadii wax iga dhacay maaqa, hurdadii ma layga xaday, maamuwaano? Gabdhaha qaar waxay ballanta u dhigtaa, habar, dhakhtaraan rabaa inaan tago, dhakhtarkii waxa waaye waxaan dhaho maaqaan, warka iskugu kay dhufo. Qaar waxay ku leeyihiin dhakhtaraan ka yimidoo waa lagu qalaahay dheheen, maamuwaano, qaliin inaan galo ma necessary muhiim miya, ma ka maarmi karaa, maxaa dabiiciyahon kaga badbaadaa howlaha qaliinka? Wax kastaa dhici kara qaliinka, infectionaa qaadi kartaa xataa, sooma tii rabbiyaa imaan karta, qaliinada qaar waa loo dhintaa. Marka gabdhuhu waxay leeyihiin menopause markuu dhaco, habar yaray macaanee, baarbaarista marmarka qaarkood qaliinaa soo baxo, tubbaa ku xiran iyo buraa leedahay iyo wax kalea kugu jiro iyo makaankaagaa fooraara iyo makaankaagaa qariban iyo adduunya dayraa dhakada lagaa saara. Marka gabdhihii hadda waa fikiraan, mararka qaar qaliinamada dadka la gelinayo necessary maaha, waa run, muhiim maaha. Waxa waa awalba hadda xanuun kuma hayo, xidid kuma xanuunayo, dhiiggiina waa joogsaday, qaliinaa gelay lagu because dadka qaarkooda wadamada qaar joogo ama waddankeena joogo experience badan ma haystaan, caadadooda wax ku dhacay ma ogo, nafaqa daradaan dhacday ma ogo, abaartan fitamiin dhacday ma ogo. Qaliin marka lagu geliyo lagu yidhaa intaasoo kun dhiib, makaankaagaa la qalaa, what is the reason laguu qalaa? Alleleh, waxaa kaa maqan nafaqa. Waatayga Soomaali dhaheen, shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. Maanta haddaad 2 shilin qaadato oo suuqa u baxdo ood qudaar soo gadato, ood caano garoor soo gadato, ood wax kaloo qudaaraha soo gadato, ood waxaaga isku naashnaashato, ood fruit yaroo macaano aan badnayn oo kala nooc nooca iyo yogurtkaaga iskor saaratood, sisintaada iyo looskaada ku bilbilatood, qaadada dhinac ka gelisood, isku surbiso, haye, adiga dhan waxaa dareemaya hurdaynaa u baahanta. Haddaad haddana marka kale suuqa u baxdo, digirahaaga soo qaadatood, malab fiican soo qaadatood, macsaradaada soo qaadatood, cambuulo heley soo karsato, dhaacdhaacyaa dhinac fariista, koob caanaha iska dheeraaday, adduunyadaada soo qaadatay, jam juruq, soo lama dhihin gooskaaga shilinkaaga waa la isbaraa. Marka waxaad isku aqoolanaysaa insha Allah wax wanaagsan, cunno wanaagsan, dawo wanaagsan, dadaal wanaagsan, isla tacaalka horta bal ha ku gaaro. Weligaa naftaada muu soo jeesatee? Soo gabdhihii waxay leeyihin, maamooy, qolaan meel ugu tagayo, waxay dheheen wixii lagu gubayaa kugu jiro. Haye, qolo kale waxay leedahay umusubyaanaa jirto, inkastay gabdho ay dhaheen aanaa iga soo baxday. Arrinkaasna waa noo hayaa. Bal gabadhii Allaha noo sahlaa, bari haddaad igu xiran tahay, bal soo orodoo musubyaantina bal aan marka hadalnay. Aanay iga soo baxdo iskala tacaalo, waa idinka ilooba, gooray ii sheegta 2 wiik horeed ahayd ay tiri, habaryare, aniga iskala tacaalo, Ilaahay baa iga soo saaray. Good news waaye inaan warkaas meel ku hubsano. Gabadhuna waa gabar akhyaarada oon aqaano oo dadkii horaa, heer dabiibkii horaa. Marka waa ku faraxsanaa sheekaan ku keena, laakiin waa iga hoos baxda, qof iska busy-aanay, raalli ahaada. Gabar allaala gabadhii umusubiyaan iska dabiibta oo wixii oo nooloo dooli diirka laga qaadaa fataqa soo yiri, ila soo xiriir, sawirkana soo qaada insha Allah. Anigu markaan ka hadlaya waa aniga idin dhaha warkaa ka baxa, laakiin haddaad ila soo hadashaan ood runta ii sheegtaan wixii Ilaahay idinka keena, waa ka hadlaynaa. Qof ii juuqa haddaan waana gabar damba ka akhrisamaa umusubyaanaa jirto ka alla magane. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan gabdhihii. Waxay leeyihiin, habaryaree macaanee, menopausena waa jiraa, qaliimaad iyo howlana makaankii waa la gelinooya, mama amaa layga sii daraa, menopause-baa awal albaabka ii taagnaaye, qaliin qaliinkan ama iiga sii daraa. Marka anigu ma ogi, Ka fiirso wax intaadan falinaa la yiri. Marka bal fiirsada dhinaca nafaqada, hadday liidatani kor u soo qaad, dhib ma jiree. Hadday dhinaca nafaqada roon tahay oo cillad kale, bura iyo wax kale wax jiraanne, bal tartiib dhakhtarkaaga u fiiri oo u wareyso. Laakiin makaankan darafka jaraynaa iyo qaliinaan gelaynaa iyo midi lama saara makaan. Makaan waa la hagaajiyaa oo waa la nadiifiyaa oo waa la nafqay, xibnaha isnadiifiyo ka mid yahay, uterus cleanse la yidhaha. Makaanka xibnaha isnadiifiyo waa haddii hela siiyo wuxuu isku nadiifiyo. Adiga haddii la yidhaha guri wasaqa xaaq, laakiin aad gacan marantoodan xaaqihii iyo fiiqihii iyo huufarkii aadan haynin, hadda farahaaga maa ku xaaqee? Dadka qaarkood bilaa xaaqin markay yihiin kabtooda dacaska intay qaadaanay rogaanay geesgees ugu xaaqaan, ay ku xaaxaabiyaan, labada kabood iskula qabtaan, qashin ku qaadaan. Reer Afrika idila haya, anoo jooga Yurub Afrika xoogaa ka warhaya, maasha Allah. Yaraanteedii aan soo joogay, anigoo 15-kii markaa madaxa geliya layga soo wada meesha. So iska ilaaliya maamwaana. Waxaa reer Soomaaliya maamwaana waxay isku jecel yihiin. Anoo gabar yar kurayaa layga soo wada meesha, laakiin anigoo 5 jir iyo 6 jir haddii laysoo wadi lahaa, maybe saan hadda afaaraha Soomaaliya u kala dhigdhigaa umaana aqooneed. Laakiin kheyr Allaha sii waalidkayga, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka la sheekaysto lagu yidhaha makaankaaga ha ku degdegin, qalliin ha iska gelinin, dawo kasta ha cunin, xoogaa caqliga kaaga soo dhexbaxaya. Meeshaan waxaan usoo galnay inaan isku caqli celino. Annagaa isku baahiya, annagaa isku haweena, annagaa xoogaa problemkana wada taabtaa, annagaa dhiigga naga tagaa. Hadda rag wax ka taga ma leh. Nafta waa ka dhacdaa oo rag waa dhintaan, laakiin rag wax ka taga ma leh. Damageka infertilityga loo yaqaaniyo, carara la-aanta iyo yaa ciidan la-aanta ciyaartooyda ay ka baaba'dana, nafaqa yaraa ku filan. Haddii xoogaa la kubukubeeyo wayba soo dhaldhalanayaan bafax beer camal. Yaa annagana waxa waa inaan ka doonno, waa meesha u dambeysa maqaasinka, waa inaan ka doonno hawsheena. Marka insha Allah qof walba Ilaahay sii u risaqaa, nasiibkeena Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaa cunay, waxaa cabnay, Ilaahay daawaha noogu daro. Haddii lagugu dhago, fadlan ka fiirsa actionkaaga, daf hore ha ka dhihin. Meeqa gabaraa inta daf dhaheena cirbado loo daayo, tubooyin loo daayo, fiilooyin loo daayo, kaamirada loo daayo, adduunyo lasoo wada daldalooliyey, dabadeedna yaacaw maleh. Makaankiiba wuxuu ku yidhi, "Abay, raalli aho, anoo bukaa iskay raacsiisay." Shib aryaa islaani, araa walaanba dhiigga hahaaye, araa walaanba wax hahaaye. Marka makaanka ha ka caraysiinin, intaa u sabri kartiin u sabra. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Topicyadii hore xoogaa waa naga dheerdheeraadeen. Isla tacaal wanaagsan, naftaada jeclow, dantaada jeclow. Waxaad adiga iskugu roonaatayne kaamay khasaarin. Fikrad yarood fahantay kaamay khasaarin. Waqti yaroo naftaada gelida kaamay khasaarin. Nafaqo ma kaa khasaarin. Qur-aanka Ilaahay ood isku aqridood niyeysato khasaare maaha. Jimicsi aad samayso, dhiigga kuu wareego, Ilaahay ku dhaafiyo juucjuuc iyo wixii jiray, ma aadan khasaarin. Marka waa ku kaasaya dabiib iyo dadaalna qofkii doonayo oo rabo oo ka bixi karo oo nafaqadii iyo joogtadii iyo jadwalkii wixii dhan rabo, nambarada laydinka ballansado ama nambarada layga ballansado wadimi, nambarada laga ballansado, nambarada laga ballansado Maamuwaane iyo Dabiib iyo Dadaal waa kuwa hortiina yaalaan. Af Soomaaliga xilliguu jijiireynaya la gaaray ayaantaa waa ka roonaa, laakiin waa soo socoyaa. Hayahay, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Sanadka noo dhashay bilaaw baraka lahaan leenahay. Saaxiibada qaaligayo kheyrka qabo, makaankaaga ha ku degdeginina. Haddaa gabar tahay oo makaanka cilad lagu sheega, habar yar ha ku degdegin, gadaal u deg, Qur-aanka Ilaahay horta isku aqri. Markaas nasatid ood qalbi dejisatid oo naftaadii noloshaada aa u soo jeesatid, tartiib bal wax ka qabo. Intaa xataa nasanaysid, insha Allah nafaqa wacan oo wanaagsan qaado. Bal adiga dejiso waqti aad naftaada ku casuumaysid, hadal macaan, duco badan, cunno wanaagsan, jimicsi iyo wixii kaloo khayrood heli kartid. Isku dhufso sheekada. Adigaba yaa kaa muhiimsan? Waa cidne, waa ku kaasaa. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa cunay, waxaa cabnay, Ilaahay daawaha noogu daro. Gabdhaha dhahaaya, habar yar, aamiin yaa Rabbi, habar yar, makaankaygii menopause i taabtay, dhiig la-aan waaye, xarakaad la-aan waaye, haddana waxaan ku dayayaa ciladaha jira inaan qalo. Horta burooyinka ma ogtiin dhiigga markuu kaa tago kaa suulay inay shuuqaysa ee baaba'aysaba, because active hormoonkiiba ma leh. Marka makaan iyo qaliinna ma la isku ammaanin unless dhib uu dhaco oo adiga iyo babyna la kala badbaadinayo.
Markaas furcadda Allaha kaaga dhigo. Laakiin daasho daashood makaanaadan xanuun ku qabin oo dakaar aadan seexanayn, aa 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 aadan dhehaynin, waxaad u qashaa xoogaa waa qalad. Haddaadan isla tacaalka aqoon, wax kuu tala celiyana aadan helin, hadda waa bima morto, waa iska gelay. Laakiin haddaad xoogaa aqliga xasil kuu yahay ood laxa jeclaysato halkaaga makaan, haddaa laba makaan saddex makaan naguma jiraane, hal makaanoo laba daraf wataa nagu jiro, daraftiina ukumahu noogu sidaa. Marka darfahaaga iyo makaankaaga iyo danahaagaba xoogaa ku yara dhag, yaa lagu boobsiinin. Xoogaa pressure marmar jira markay wax kaa maqan yihiin. Soomaali waxay tiri, ninay baadi ka maqan taha layidhi, haan galanoo gacanta la galaa. Meel walbaad gelgelinaysaa gacanta, yaa dhakhtarkaan u tag, islaantaan u tag, qofkaan u tag, meelaha gagaraacanaysaa. Marka meel gagaraacata, kheyr Allaha kaala kulmiyo, xasilkana waa fiican yahay. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isku roonaashadana waa muhiime, Ilaahay kuwa isku hagar baxaa naga dhigo. Saaxiibtinimada waa qaali, mid weligeed noo jirto maanta adduunyihii intaan aakhire aadnaba tun noo jirta Allaha nooga dhigo. Farxaddana waa muhiim. Hadallada qaar kaftanaa ku jira iyo xoogaa yar ma aragti yaa dhiidhiifoonaa ku jirta, marka dhinac kale ha u qaadin, waa uun dan adduunyo, albaab walba waxba ula xiran yahay. Soomaali mahmaada waxay tiri, guri walba intii kululeysaa hoostaala, kelmadda kalema dhihi kariya. Marka waa kaasaa saaxiibadii aan jeclaayo, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Hayahe cafiya caafimaad, waa id salaamaa dhammaan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.